Maan wehelnay, waanu tol noqonnay oo madaxweynaha Galmuduga ayaa halkaa igu casuumay, waanu tegey. Ninkaasi waa nin Xaaji Saleebaana. Inanka Cali Saki la yidhaa oo quraata ayaa Dhuusamareeb yimid. Qolyaha kale fanaaniintii ma iman. Qofka sidaasoo kale shaqaalo u ah oo kale hadday u cuskanayaan qodob dee military oo kale ama wixii de uga yaallaa loo eegaya sharciga askariga oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ka qaadi doono Abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa caasimada Dhuusamareeb, iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay munaasabadii Galmudug oo uu ka qayb galay. Abwaan, ugu horeyn kusoo dhawow Luqmaan Media TV.
Waan ku dhowahay, Luqmaan.
Abwaan, ugu horeyn waad mahadsan tahay. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay socdaalkaaga Galmudug, inaad munaasabadda ka qayb gashay, in qayb ay ka tahay mashruuc dowladda Soomaaliya doonayso inay isku dhex galaan maamulada Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu caadiyeeyo, in calankii Soomaaliya uu dushaada ka ruxanayay, inaad qarannimadii Somaliland ku xadgudubtay. Intaasiba maxaad adigu ka odhan lahayd?
Waa koowe, waxa weeyaan inaan ka qayb galay munaasabadii Galmudug waa marag madoona, waa wax jira. Munaasabadda Galmudug aan ka qayb galay 14-kii bishii sideedaad ee aan tegey, hadafkii aan u tegey hadaf cad oo aanan ka labalabaynayn oo waadixa baan u tegey.
Oo maxay ah?
Nimaan wehelnay, waanu tol noqonnay reerkiisaba oo madaxweynaha Galmuduga ayaa halkaa igu casuumay oo igu marti qaaday, waanu tegey. Ninkaasi waa nin Xaaji Saleebaana. Xaaladda aanu ku talownay ama ku ilmaadeerownayna dee arrin ummadda ku cusub may ahayne, arrin horeba u jirtay oo odayaashooda xaggaa noogu yimaadeen oo annagana kuwayagu xagga yimaadeen oo horadee warkeeda loo hayay way jirtay. Dee dadka intii soo jeedaa koley waa ka warhaysay. Ninkaas waanu ehelnay baanu tegey, dabeedna sidaa daraaddeed baan uga qayb galay hortay arrinkaa, isagaana igu macsuumay. Kowdhi nindaa wax labalabeeya iyo nin wax ka baqay iyo nin been sheegsheegay iyo mihii hadafkaasaan u tegey.
In Soomaaliya doonayso inay isdhex galaan maamuladeeda iyo qaranka Somaliland, adiguna mashruuca aad qayb ka noqotay, calankii Soomaaliyana uu dushaada ka babanayay markaad munaasabadaasi joogtay.
Dee calanka Galmudug in meesha ka babanayo ay munaasabadiisiba tahay.
Iyo kii Soomaaliyaba.
Ka Galmudug baanu dee anagu arkaynay, ka Soomaaliya mana arkayna. Dee isaga laftigiisu Soomaaliya uu ka mid yahay. Calanka Somalilandna meesha waa yaallay, waa hadlayo ka Galmudug iyo ka Somaliland iyo kii la doonaba waa la saari karaya, laakiin ka Somaliland baaba dusha laga soo saaray. Anoo ka Somaliland markaa huwan baan hadlayay.
Xadgudub maaha ka Somaliland iyo kuwii maamuladu in isku meel lagu soo qaado ay isgarab yaalaan?
Waxaan kuli waxaan anigu qabaa calanka Somaliland ciddii kor u qaadaaba inay maamuus kusoo kordhisay. Waxay caddaynaysaa inaanay cid cuqdad ka qabta ama kasoo horjeeda ahayn cidda calanka Somaliland kor u qaada. Cidda calankaa kor u qaada waa cid kumuunaysay. Dee Somaliland maantoo qura laguma xusayne, muddaba Muuse Bixi xilligu joogo Galmudug waa calankeeda wuu ka baban jiray, ka Somalilandna Galmudug wuu ka baban jiray, ka Galmudugna Somaliland waa ka baban jiray. Intaa horeba lama odhan jirin oo markaan anagu tagnay ayuu xaaraano.
Cid hore u tegi jirtay ma jirtaa adiga horta?
Dee kama warhayo, dadka ma tirsaday iyo tegistooda. Iminkana xaaladda iyo qofka iyo dee in laguu soo marti qaadoo tagta weeyaan. Kowda ayuun baan dee ku tegey. Totally cid aanu anagu markaa wada soconay iyo cid aanu isku hadaf ka nahay imaatinka meesha ama aan isku ajenda u nimidba ima jirto. Ninka la yidhaha Qoorqoor oo aanu dolay ayaa i marti qaaday meesha, waan u tegey, waanan kala qayb galay. Waajibna way igu ahayd inaan kala qayb galay. Wax istaagaya qadiyadaas maaha hortiyadu. Anigu siyaasad haddii aan u tegayo oo ay iga soo godo inaan siyaasad u tago, dee waan caddaysan lahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan u tegi lahaa.
Galmudug buu joogaa isagoo hadda miya?
Wuu joogaa iminka Galmudug. Maantaa lagu soo dhaweeyey. Anigu kama qayb gelin, laakiin waa lagu soo dhaweeyey. Ka qaybgalkana dee hadafkii aan maanta u socday mu aha inaanan Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhaweeyey, laakiin nin baan u yimid aan soo hambeliyeeyey, aan xafladiisi kala soo qayb galay. Tan labaadee aad tiri, maxaan ku dhahday, qadiyadda Somaliland buu kasoo horjeestay. Qadiyadda Somaliland afkayga lagama maqal. Dee cidda igu tidhaahdana dee waa cid gafaysa. Dadkana qaar baa lagu xantaayay, dee maba nihin ciddii lagu xaman jiray Somaliland tay kasoo horjeedaan iyo waxyaalaha. Anagu in badan baan maqmaqlaya eriyada, laakiin nin reex Salaabaan maadeernay baan dee u tegey. Talabaad, qadiyadda Somalilandna dee waxaanu ka taaganay wax la yidhi birjeex waxa galay barjeex, hadday cidi lafa iyo ajeela kaga maqantay, annagana kaga maqantay, dadkuna waa u siman yahay. Qadiyadda Somaliland ee la sheegaya laleeyahay wuu ka hor yimidna.
Ciddaasi naftooda iyo Ilaahayba been bay u sheegay. Waa nationality Somaliland, waa dhalashadayda. Nin dhalashadiisa dafiraya oo cid kale iyo meelo kale sheegtayna ma ihi, mana noqon doono. Luqmaanow, dadka xadhigga iyo waxaan ka cawsadana ma ihi, dhalay ka jeejeenayaana ma ihi. Ta dhalashadaydu waa Somaliland oo muran kama taagno, dee cidnaba muddo istaagaya haddii caawa korka laga jarayo. Waxaan ummadda u sheegayaa, Somaliland haddii la ictiraafo iyo haddaan la ictiraafinba, ummadda saddex shay marnaba kuma kala gu'i karto oo waa ay weligood sidan kartaa. Saddex walaa laguma kala gu'i karo: waa diinta kow, dhaqanka laba, waa afka saddex. Iyo hadday tahay ajaanib afka bartayba, ninuu xil ka saaran yahay baana oo ay waajib ku tahay inuu cid kaste intuu ka caawin kara ka caawiyo. Abwaan Soomaaliyeedna lama odhan kara dee halkan maxaad u martay iyo tan maxaad uga tagtay, isagoo ummad Soomaaliyeed la hadlaya.
Maxaad ka odhan lahayd haddii ayba dhacdo in qaramada Somaliland ku xadgudubto, lagugu soo eedeeyo oo lagu xidho? Maxaa taa ka odhan lahayd?
No one above the law, ma jiro qof sharciga ka sarreeya. Oo waxa weeyaan waraysigayga ka labaadeed ku xigsinaysaa waa inu guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali noqdaa oo tidhaahdaa ma sharci baa jira ninka abwaanka iyo banaanka u diidi kara inuu ummad afka Soomaaliga ku hadlaysa intuu u tago la wadaago sugaan iyo af?
Laakiin munaasabad siyaasadeedsan oo xuskooda aynu ka qayb galo, soo sharcigu taa ma diidayo? Maamul Soomaaliyana soo maaha marka run laga wada hadlo?
Munaasibadda siyaasadaysan waxa weeyaan maalin farxadeed oo ay faraxsan yihiin bay ahayd. Hambalyo wayna soo yidhaahdaan, anna hambalyo baan idhi. Midda labaad, nin tolnima naga dhexaysaan u tagoon soo hambaliyeeyey, waajibna way igu ahayd.
So kama hor imanayso in arrin siyaasadeed oo xus maamul Soomaaliya ka tirsan sanad guuradiisa ahayd?
Fanaaniin loogu xidhxidhay Xamar yimid baan kuli arrin weliba ka qayb galay meelo kale. Laba wiil yeelan bay ahaayeen. Maxaa lagu haystaa baan ku nidhi xilligii Siiraanye ahayd. Aadan Xaaji Cali badheero cad buu ka istaagay, sharcina maaha buu yidhi. Iminka dee umuurahan dhacayo dadkan lagu xidhxidhayo dee wuxuu ka aamusay. Dee waxaan kuli kuwaa hore xilligii Cabdiraxmaanooda iyo lagu xidhay iyo Cire iyo inantii Xamda Kuweyn, waa kii faraha laga qaaday halkaa la mariye, lagu sharci dee kuma haysataan ciddii haysatay.
Qadan Qaran oo arrintaadan oo kale loo xidhay, maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaan ka aaminsanahay, waxaa la yidhi xaajadu ma curdun baa mise waa ugub? Ma qadan bilowday mise may bilaabinoo calankaa horeba Somaliland looga luli jiray? Calanka Somaliland dee horeba waa looga luli jiray, kii uun baanay ku lushay. Wareegto ama qodob ka soo baxay oo baarlamaanku soo ansixiyey ama maxkamaddu soo saartay ama madaxweynuhuba ka dhawaaqo yidhi calankaa dib looma xusi karo oo digniin oo jiidhayna ma jirto. Arrin soo dhici jirtay digniinna aan laga bixin ayay dee samaysay. Markaa dadkuna haddii waxaan hore loo qaban jiray in la yidhaah waa la joojiyey, soo maha? Dee waa la joojiyey hadday kusoo bixi lahayd oo sharciya way dee joojin lahayd oo may samayseen.
Dee horeba Hargeysa loogama dabaaldegino, munaasabad looguma qabanayo, iyadaaba ugu horreysay oo afkeedana ka sheegtay intaan la xidhin.
Taa mar wal oo Galmudug ay dabaaldegayso meel walo Somalilandaba waa laga luli jiray oo dadkoo saa u haysto oo iyadoo dee munaasabadna inta xaflada waaweyn qabatay samaysana gurigeeda wax ku dhex samaysay oo calanka dee iyadoo loo heesayay marka horeba halkaa way ka luli jireen, dee halkiiba ina ka lushay.
Tirada ka dhexayn karta maamul Soomaaliya iyo Somaliland waa maxay?
Dee waa tii ka dhexayn jirtee ay Somaliland iyo Galmudug. Anugu maan saaxiibsiine, iyagoo saaxiiba. Anigu meel reerkaa reer Xaaji Saleebaan inu helka noqonay baan isagoo qura uma tegin, iyagaba u tegayo deegaanadooda iyo halkay degan yihiin iyo goob kastoy Soomaaliya ka degan yihiin iyo goob kastoy Kenya ka degan yihiin waan soo maraya. Socdaalkayguna wuu dheeriya, halkaasun kuma ekay. Inanka Cali Saki la yidhaa oo quraata ayaa Dhuusamareeb yimid. Qolyaha kale fanaaniintii ma iman, laakiin munaasabad xus lagu samaynayey malaa Muqdisho ayay ka qayb galeen. Marka inankaasun baan arkayey, magaranaysaa, in markuu heesay un aan arkay, dabeedna heestaasuna socdo aroornimadkiina dee ka noqdayba meesha. Fanaaniinta shaqaalaha dowladda ama askarta ah oo kale dee waa waxaa la odhan karaa iyagoo askar bay dee baxeen oo waa arrin dee lagu qabsan karo umuurahaas oo kale haddii loo cuskado. Qaarkood dowladdan kama qaata mushahar ee joogtayna kama qaadan jirin, tii kasii horreysayna kama qaadan jirin. Malaha xilligii dee magaranaysaye ina Riyaale ayaan maalmo malaa mushahar ka qaatay, waxoogaay aan qaadan jirin oo igu dambeysay. Marka dee qofka sidaasoo kale shaqaalo ah oo kale hadday u cuskanayaan qodob dee military oo kale ama kama hor iman kara de sharciyan wixii de uga yaalla.
Eegaya sharciga askariga oo kale, hadduu sharci yahay dadka qabanayana dee ganacsatada waaweyn hala xidha dee, mise waxaa leeyahay miskiinka miske la cuskadale haddii la leeyahay iyo fanaaniinta yaryar na waa halkeeda. Dee anigii baaba ciilay, waxaan kuri meel walba markaan arkay shirkadihii waxay waaweynaa oo ka wada shaqaynaya ganacsatadii oo waxaan kuri hawlaheeda qabsanaysa, intaasoo malaa 27 ganacsatada diyaaradda nala saarnaay oo aan mid walba waxbaan tegayaa shaqa ayaan halkaa ugu ma fahantay oo dee badankooda halkaa isku barnay. Waxaa leeyahay Alcadaala ahayna dadka wada mariyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Jiheeye Luqmaan Media TV u warramay isagoo ku sugan Dhuusamareeb. Abwaan, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.